Soomaaliyeed laayay, soo baabi'iyey oo Luka dhutinaya, Itoobiyaanku jijiiteen oo soo daaweeyeen oo horgala aba horta soo noqda ayuu yimi. Horta meesha tan 13 sanaanu fadhinaa. Waxay ku leeyihiin eegama halkii unbuu fadhin uun halkan un annaga unba eega leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Gabadh Dhulbahante ayaa washamsi ku qaadayso Axmed Islaam Axmed Madoobe, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay inuu magaalada Kismaayo kasoo dego asoo gurguuranayo. Waxayna ku karbaashaysaa inuu yahay nin horgala Etoobiyaan ahaan jiray. Marka si fiican u dhegeysato, waxay isweydiinaysaa maxaa keenay reer Waqooyi Bari Soomaaliya ama Dhulbahanta inay maanta u guulwadeeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo aqoonsigooda hore weysay Qaatumo Villa Soomaaliya, ayadoona ula tegin ee markaas maamulkooda ku dhawaaqeen, maamulada kale dham ay taageereen ummadda Soomaaliyeed. Maantana qalinka dartiis inay Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta ku taageeraan. Axmed Islaam Axmed Madow waa ninkii shalay kursiga ugu kacay haddii Firdhiye la keeni waayo, maadaama aana oday Soomaali ah, oday Daarood ahay darteed ugu kacay Xasan Sheekh Maxamuud oo Firdhiyena la safta maanta. Firdhiye oo maanta gulwadeynayo iyo shacabka Waqooyi Bari oo Axmed Islaam karbaashayaan.
Haddii 5 baac la qodo, 5 mitir haddii dhulka hoos loo qodo, eega waxaa loogu tegi wiil ogaadeen oo eshkay wata. Yaa eega waxaa loogu tegi wiil uun ogaadeen hoo eshkay sitaa loogu tegi huuno. Yaa eega ma arki halkan Kismaayo jannadii un weeyaan, jannada yar un baynu barbarkan halkan u arki oo biyahanama jannada ka yimaadeen soo boodboodaya. Maxay ahaayeen eega? Jannadii un baynu ku habsanay kolka eega jannadan yar baynu u jirnaaye, jannadii un baynu joognaa. Eega dhuxushiina waa inoo guban. Haye, eega dhuxushiina waa tan. Eega waxa weeye hee huuna dhuxushiina waa tan un lasoo guri, wax dhammaanba maaha. Haye, dhuxushan unbaa la dhalaalin oo kolkaas unbaa la dhoofin oo go'e go' aan ahayn dhuxul inta lasoo dhalaaliyo oo jawaano un lagu guri unbaaba la qaadayo, doolar unbaaba laga keeni, doolarkii badanayay unbaaba laga kii badanayay weliba. Caawa dhan waxa weeye Axmed Madoobe waad nagu rafaadinaysaa, waana hordhigaysaa, naga leexin maysid. Marka inaan ku is istaagna marmarka qaarkood maxaa diidaya inaan arga caliye Axmed Madoobe ilkahaas afkaasa biyo iiga buuxaan oo walla wax sheegiisa ma jecli, waan iskaga baydhbaydhayaa, waan iskaga baydhbaydhayaa, waa ay hordhigaysaan, way iskaga baydhbaydhayaa, waa soo qaadaysaan, dana waad soo dhigaysaan. Eega in laad lagu dhufto un maxaa diidi kolka eega wiilkan maraacaata ka yimi, maraacaata ka yimi, maraacaato eega tuulada yare maraacaata la yidhaaho ee maxay tahay Qabri Daharo intaasoo kilomitir. Eega maxaad noo hordhigi un kolba? Yaa eega wiilka dhutin maxaad noo hordhigi? Eega berigii qoraxay meesha tan yimi buu soo raaca, askari buu ahaa, markaasuu cararay haddana. Eega maxaad noo keentay halkan noogu keentay? Eega ninkan kani wuxuu ahaa nimankii afka yaryaraa, faracii faracay ka fidmadeen, faracay odayga Xasan Turki ahaa ayuu waardiye u ahaan jiray horta. Yaa odaygii faracii Xasan Daahir Aweys iyo Xasan Turki iyo magaranaysa isaga iyo askartii dee baabuurta saarneed waardiyin jirta ku jiray. Adeero dadkaas maanta in hor taagnaadaanba dee ma ahaynba sax, si saxba maahaba. Oday yaraa xabsigaasu ku jiraa, kii kalena waa kana maa loo geeyo. Waryaa islaan oo alihiyaa leeyahay, dad aanu sal iyo baar u garanaynay maalin walba intay soo jiidaan hortayada baf ku siinaya. Mas-uul sarow, maalin dambe haddaan arko adoo jiidanayna adeero gacaliya maalintii kasoo sheekee, markaan idiin imaado iga leexi, laakiin iga leexi aakhirahan haddii kale ula dhaadhacayaa. Waxaan usoo noqonayaa oday yaraa kii madaxweynaa baan usoo noqon, ninkaasaan ka helaa inaan jito.
Odaygii yaraaye gacmaha gaagaabnaa ku soco, fiiri, odaygii yaraaye gacmaha gaagaabnaa ku soco, fiiri, sayidka waad ku socotay, bal waxaad ku socotaa isagana Xasan Sheekh Maxamuud iskaba Xasan Sheekh Maxamuud meydkoosa ciddii lahayd baa jiidan doontee meydadka noo
Madaxweyne qaranka.
Meydadka noo yaalla, laba meyd baa meeshan Kismaayo noo yaalla. Marka bal meydkiina qaata odaygii yaraaye gacmaha yaryaraaye Cali Xashiish oo abtiyow salaanta iga qaad. Abtiyo, dhegeyso, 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 warsane, abtiyow salaanta iga qaad, abtiyow salaanta iga qaad. Axmed Madoobe warriyow weysa ii dhowrane darrada igala tag. Meydkiina goormaad jiidan doontaan?
Horta Axmed Madoobe waa dabadhilif Kenyaan iyo balaayo iyo dabadhilif
Xashiish ka hadal horta isagana meydkiisa.
Cali Xoosh waa nin sharaf leh runtii, waa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waa legend weeyaan, cayaar cayaar iyo dheeldheel kuma jiro. Odaygii hadda caytamayna waan dhegaysanayay.
Warsane, may maqashaa?
Haa.
Inaadeen hal su'aal baan ku weydiinaya.
Haa.
Laba nin oo Mareexaan oo reer Caabud waa qabaa, nin leexa Dicin oo nin aad u fool xun ahaabaa gabadh reer Biciidyahan la soo baxay.
Haye.
Wuxuu la yimi Caabud Waaqo, nin kale oo abwaanaba aad oola yaabay gabadha ninkii oo laleeyahay gabadha gabdhaha Mareexaan oo dhanna way diideen kulli.
Haye.
Oo agagaarka uu ka guursan kari waayo, ninkii baa la yaabay oo markaa aad buu qoslay ninkan foolxumadiisa iyo gabadhan reer Biciidyahana quruxda badan uu la soo baxay loo meherinayo.
Waaga.
Dabeedna gobay buu tiriyey oo gobaygii ma wada haya. Wuxuu yidhi, waxaan mahay jaalakooshin baa haya. Waxaa ka mid ahaa dad geela qaar la tolaa, geela qaar muxuu yidhi, dad geela qaar la tolaayo walba saase ma Qureesh ubadkeed ba walba saa ninka lagu guurinaya, ma waraabo qoslaayay la quraacan kartaa, ma qofka ubadkiisa yartu qaadi kartaa, qoladeedu ma joogtay iska qaada miyaa? Marka waxaan oga socday war ninkan Cali Xooshe Axmed Madoobe gacantiisa gaari waaye faraha ka taataabanayay, abtiyow salaanta iga qaad, abtiyow salaanta iga qaad. Halkaa yaa la siiyey horta? Gabadha la siiyey waayo. Gobay kalena mid kale waa kuu soo qaadanayaayo. Jaamac Kadiye waa kii yidhi inan baa la aroosiyey, inantu waa inanteeyo, waa xagee aqalkeedu iyo ooridii dhashay meedayo, waa intee yaradkeedu. Marka halkaa iyadaa ninkii xalay uun baanu aragnay. Axmedna sida runtaa kamaradda waa daawataan u malaynayaa, gacantuu la gaari waayey, Axmedna waa diiday inuu salaamo. Marka maxaad u odhan weydeen war halkanaad qiimo ku leedahay oo ku soo caanbaxday Cali Xooshow, kobtan iska joog, ninkaa laandheeraha isku aadin? Maxaadse idinku su'aal kalena waa ku weydiinaya, idinku qofkii idin taageeraba marka la eriyado maxaad u taageeri weydaan? Wiilkii yaraa ee ahaa Caduur ee idin taageeri jiray ee maamulka Waqooyi Bari u ololeyn jiray xaggaad ku ogeydeen? Ee ninkii Kabtan Ayuub aad ogeydeen inuu meel walba ree habal baa hadhay, ka soo baxa guriga, horay u socda, soo qaata alaabta, soo qaata lahaa, isagana maxaa idinku diray? Idinku yaa difaacdeen? Ciddii idin taageertaba ma cuntaan oo idinku ma bahalaad tihiin? Ninkan Cali Xooshee gaabanse gabadhu inantu waa inantee waaya og salaamaya.
Muxuu idin nacaa? Macnaha waxa weeyaan qofkii idin taageeraaba muxuu degdegsiiyo idinku nacaa? Maxaa dad abaal gala ma tiidin miya? Abaal loo galo horta taa waa sax, ku soco.
Horta waxa weeyaan Cali Xoosh waa wiil laandheera ah oo laandheera dhalay oo ma garanaysaa maxay aheeto Ciise Riyoole ah, Ciise Maxamuuda oo walaala laandheera ah. Nin laandheeranimadiisa loo baqaya maaha, nin la casho cashayn karana maaha, ninka gabdhahana weliba.
No, no, inaad way Waxay annagaa maanta la hadalay Warsane Majeerteen.
Inkaadi waxaas ma jiraan. Dagaal hadda dagaal hadda dagaalku dagaalka kala reeba.
Horta, Wallay way dafireen. Ninku waxay dhahan Garow ku dhashay, laakiin waa Dhulbahante, waa nin Ugaadhiyahana, dhaar bay ku mareen maanta, kulli way wada dafireen.
Ahaa, waanu u baahnaa in la dafire, halyey kasta waa la dafiraaye. Marka ninkaasi nin cid wax ka baryaya, nin dhalasho cid ka baryana maaha. Ninku mucaarad waa yeelan karaa, ninka raggaabaa mucaarad yeesha, waa nin rageed weeye, laandheera laandheera dhalay luqunta taagtay. Taasi waa taa. Odaga yara huudha haysta dhutinaya, horta ha igu celin isaga, meelaan kor istaaga ma lehe. In adeero wiilkii Dani ahaa kaasaan anugu ka helaa inaan falanqeeyo, waxaan kaloo dhan anugu uma socdo. Dadkan kansanna annagana taageeraa, dee anagu maanaan xidhin. Wiilka kan Ayuubana dee abaal nin guda waa la arkay, laakiin nin celiyana waa la arkay, waanu abaal celino, wuu noo yimi. Laakiin markii dambe mulaaxa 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 mulaaxa, in adeerkii mulaaxu raaca. Hadduu in adeerkii mulaaxa raacay oo dhexdhexaad ka tegayna, annaga waxba nagama gelin, in adeerka ha raaco, ma garanaysa. Taasi waa taa. Wiilkan Caduunana waxa weeyaan islaamahan efta oo hooshada diinta ah ayaa ereeryanaya, kuwaasaan malaynay dacdacweeyoon daba yacyacayay. Marka halkaasaan uga baxayaa. Xafidullah Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, wuxuu gudanayaa waajibaadkiisii qarannimo, hawshiisa qarannimo inuu ku guda jiraa. Wiil yaroo meel ka jiiqjiiqlaho xaafad jooga annaga waxba nagama gelin. Dalka isaga madaxweyne ka ah. Waxaan xuxunkoohoo qaylqaylinayo in la qanciyo oo la yidhaaho war aamusa ku go'a, taasna waa sharci weeye.
Mid baan maqlayay imika caytimayay iga horreeyay oday ah lahaa sirdoonka Kenya jooga, sirdoonka kanbaa jooga. Waxa weeye waa dad shisheeye habi ku ah. Dadkan shisheeyaha laga reebi kari laayahay, ummaddan shisheeyaha laga reebi kari laayahay, maxay ku dhex arkeen? Wuxuu shisheeye jecelaa dadkani waa reerahan dadkan ajnabi jecela. Maanta qof ajnabi waa ku iibsanayaan any minute, any time. Marka waxa weeyaan dadka dabadhilifka ah ee shisheeyaha jecel, ee shisheeyaha shalay u tegay, ee shisheeyuhu soo caydhsaday, ee midhkii ugu weynaa ka xidhay, inaadeer dabadhilifyada ah khaatiba Soomaaliya ka taaganta. Dadkaas ilaa ay meesha ka baxaan ama dhammaadaan oo jiil cusub soo baxo, inaad Soomaaliya ma degayso. Waxay ka degi leedahay dad dabadhilifyo dadka lagu soo dirsaday oo lagu soo dhex daray. Marka waxa weeyaan dabadhilifku ha dhaco, wax allaala wixii ajanabi taageersani ha dhacaan. Soomaaliya Soomaalidaas iskale, Soomaaliya baana u tashan doonta. Meeshay madaxdooda kusoo carar lahaayeen madax kale ajanabi ay u cararayaan. Ka war waa jaajuus, wax kasta oo sira dowladdu leedahayna wuu geynayaa, wax kasta uu gacantiisa soo galaa. Marka maxay Soomaali ka yihiin dadkaas? Korkay nooga eeg yihiin, jidhkay waxay nooga eegin, dushay nooga eegyihiin, waa munaafiqiin socota, waxa taageerana waa lamid. Inaadan horta dee siyaasadiina maanta ma garanayo waxaad ka sheekeynayseen. Aniga waxaaba iigu taagnaydba Deni baan soo daawada isagoo leh dad baa waxaa lagu yidhi waa gooni goosib, waa gooni goosib, waa gooni saadiga aad ba odhan jiray. Isaga naftigiisa miyuusan odhan jirin kelmadaha? Miyaynaan ka dhagaysan jirin isagoo yidhaahaa midiyahay ku jirtaa?
Topiga dani maba ahan baan u malaynayaa, ma hadalka noo soo gabagabaysin adeer.
Arnagaa ma soo gabagabayn mayne qarib noqe. Marka waa Deni inaad isaga way ka hadlaaya, kaan soo dhagaystay ee hadlaya waa isaga. Dad la fogeeyey oo lagu yidhi waa Soomaali diid, oo la yidhi waa Soomaali diid, oo waa la yidhi Soomaali diid baanu rabnaa dadka inaan kusoo darno. Dadkeed kusoo dari? Markaa kusoo daraysa adigu maxaa haysataa? Shalayse maxaa ugu soo dari weyday? Haa, mar allaala marka waqooyi galbeed, waqooyi bari shanqar yar iyo dowladnimadeeda muuqato iyo masayr loo dhimanayaa. Ka war masayr, ma masayr baad adduunka ku noolaanaysaan, ku joogaysaan? Waa dhiganaysiin wallah. Waa kuu soo celiyey walaale, waa kuu soo celiyey. Axmed Madoobe in adeerow hay hordhigin anigu.
Ana waa idin salaamay dhammaantiin.
Haddii hartiyo is eryanaysaan, meesha waxaa kusoo furnay xafladdii iyo taageerada sayidka nool. Dharaartan oo dhan, dharaarahan oo dhan soo socda oo dhan way ka shidnaan doontaa haddii aan laydmo. Xafidullah Sayid Axmed Maxamed Islaan. Marka
Waa ku salaamay.
Soo dhawaada. Waxaan Cabdi Boosow soo dhawow. Dhammaantiin jaqafsayna waan soo dhaweynayaa, fahmana waan soo dhaweynayaa. Annaga nooma taalo hartiga is ereryanaya iyagay u taallaa. Laakiin meeshan horta meesha nin laandheera oo saddex dowladood degan weeyaan, oo laandheere saddex dowladood degan, Xasan Sheekh Maxamuudna shaarubaha dhulka ugu xidhay kii yaraayoo gaabna warniyaho odaygaa yar baan anigu ka helayba. Waxa iskiin moos miyaa noocii yaryaraayo gaagaabnaa la odhan jiray. Abtiyow isalaan aad baan ugu qoslaa mar walba, waan kusoo ayaamahan oo dhan waan kusoo ceshan doonaa isagana. Aad baan idiin salaamaya. Soo dhawow Kooshin oo qaado jaale Kooshin.
Niyow bismillah, war waa islaamaya. Horta waxa weeye topiga waxa laga hadlaya waa Axmedoobe iyo maaragtay degmadii Kismaayo. Dadka qaar waxaad moodaa in waxa weeye nin la yidhahdo Saciid Cabdullaahi Deni ku dhex baktiyo. Waa ninka, waa nin maamul goboleed jooga. Waxaa laga hadlayaa ninkan argagixisada ah ee dowladnimo diidka ah ee maaragtay sheekalkaalka ah ee 15-ka sano fadhiya 15 kilomitir oo Kismaayo jooga. Qofka gud ku jirayaa wey ilaa qof baa nagu dhex qabaysanaya.
Buurgal warsanay.
Marka waxaa laga hadlayaa waxay tahay ina asturan weeye, ma garat? Yow horta nimankan hadda iskugu tegay degmada Kismaayo oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah iyo ninkii kale joogay 15-ka kilomitir oo Kismaayo, wada hadalkoodu waxba ka soo bixi maayo, sababtoo ah labadooda waxay xibaarsan yihiin dana shisheeye iyo dana shaksi ah. Nin waaba ku ogeen danaha shisheeye inuu garabka ku sito oo waa ninka jooga weeye degmada Kismaayo, laakiin ninkii loo dhaariyey maaragtay dowladdii Soomaaliya iyo midnimadii Soomaaliya ee 114-ta kitaabka ku galay maalintii la doortay 2022-kii 15-kii May, asigana waxaan aragnaa inuu u shaqeynayo shisheeye.
Sababtoo ah ninka uu ku tilmaamay inuu yahay argagixiso, inuu yahay nin shisheeye kalkaal ah ee u shaqeeya dowlado shisheeye ee diidan muddo 13 sano ku dhowaad ama 15 sano ku dhowaad diidan dowladnimada Soomaaliya, maanta in uu weliba sameeyey ninka uu ku tilmaamay inuu laayay ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed, oo waxa weeye ka tillaabiyey meesha la yidhahdo xuduuddii Kenya, ee sida foosha xumaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee wiilashii calanka Soomaaliya garabka u dhegnaa ku weeraray, ee weliba u weeraray si arxan darro ah, sidii argagixisada si ka daran u weeraray, in ay maanta ay wada fadhiyaan. Meeshaas waxaa ka dhacay waxa weeye in lagu tunto hay'adihii sidoo kale garsoorka oo ka madax bannaanaa siyaasadda Soomaaliya, marnaba loogu talagelin siyaasad in loo isticmaalo garsoorka. Sababtoo waxaan ogaa iyagoo warqad soo saaray oo eedaysana Axmed Madoobe ku soo qoray, inta uu dhib geystana ku soo qoray, xerag inuu yahay dowladda Soomaaliya uu xiran yahayna ku soo caddeeyey, ayada oon meel looga laabto haba yaraatee aysan jirin inuu madaxweynihii joogo. Marka meeshaas waxaa ka cad laba nin oo ayaga naftigooda nabara hooyooyinkooda, oo ninka kale in la soo qabto nabaray, oo ina Suubano Sabriye iyo sidoo kale ina Asturan. Waa laba nin oo ugu eedeysan weeye qaranka Soomaaliya, waa laba nin oo ugu eedeysan weeye dowladnimada Soomaaliya. Anigu waxaan leeyahay marka, maadaama ay niman dana shaksiya ximbaarsan iyo dana shisheeye ximbaarsan, oo xataa ayagii shalay isdagaalay aysan heshiisku uusan dhex maraynin ee laga shaqaynaya ka shaqaynayaan dowladda shisheeye, sida dowladda Kenya oo sirdoonkoodii joogo, iyo dowladda Etoobiya oo ayadana sirdoonkeeda jooga, iyo dowladda waxa weeye Imaaraadka Carabta oo ayadana sirdoonkooda maanta Kismaayo uu joogo, oo la dhexdhexaadinayo laba nin oo waxa weeye ayaga Soomaali isku oo afka Soomaaliga ku wada hadla. Marka waxaa leeyahay meeshaas waxaa ka dhacay qaacil waddan, madaxweynihii oo waxa weeye qaacil wadannimo sameeyey, iyo midkii ninkii kale oo argagixisada oo marka horeba argagixisada asiga naftigiisa noogu tilmaamay madaxweynuhu. Markii anugu waxaa leeyahay Soomaaliya wada aragtaan dalka Soomaaliya dadka hogaaminaya oo loo doortay iyo kuwa maanta raba in la doorto ayaga naftigooda jooga Kenya jooga ee doonaya inay tartamaan 2026-ka, gebigoodba inay yihiin niman shisheeye kalkaal ah. Waxa dalka Soomaaliya la hara waa ayaga weeye, waxa ummadda Soomaaliya la hara ayaga weeye, waxa dadka Soomaaliyeed maanta sidaas u foosha xun u dhigay waa ayaga weeye. Marka waxaa leeyahay Soomaaliyey, bal waxaan leeyahay waa inaad ka kacdaan durdada. Niman argagixisa iyo niman argagixis kalkaala, niman shisheeye kalkaala baa dalkii Soomaaliya la wareegay sideedaba. Marka waxaa leeyahay si hadda ay nagu soo gaarayaan warbixintii u dambaysana, dee niman danays shaksi ximbaarsan ma heshiin karaan, sababtoo ninka dantiisa kale uu rabaa inuu ka dhex arko. Sidoo kale fariimaha shisheeye hadday wadaanna ma heshiin karaan, laakiin hadday dana Soomaaliyeed ka shaqaynayaan ee danta guud ay ka shaqayn lahaayeen way heshiin lahaayeen. Marka wixii ka soo baxna waan arkaynaa ina Asturan iyo sidoo kale ina Subano Sabriye, labadoodana waa eedeysano weeye, qaranka Soomaaliya way eedeysan yihiin. Maalintii noqotana waa lasoo jabeyn doonaa, maalintii noqotana waa la maxkamaday doonaa, madaxda ka dambeysana maxkamaday doonta insha Allah. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waaya Jello, hal su-aal ma ku weydiiya adoo mahadsan?
Waa weydii kartaa Qamaa, waa ku salaamaya, waa maqnay.
100% inaad ku salaamaya. Labada nin ee aad tidhi hadeerto shisheeyaa meesha fadhiya, kan Etoobiya ka socda iyo kan ka socda dowladda Kenya, labaduba waa Soomaali, weliba waxay isku qabiil yihiin ninkan Axmed Madoobe. Dadka markaa Soomaalida markaan joogno Kenya waxaan sheeganaa dalka inaan badh leenahay, markaynu Etoobiya joogno dalka inaan badh leenahay, weliba awoodaha hadeerta ugu badanna aynu inaga ugu sarsarayno. Marka ma la odhan karaa dad kale waddamo shisheeye, waddamo shisheeye, waddanka ma waxaa shisheeyaa ninkan Xamar jooga ee aan meella u socon, ee meella wax u wadin, ee weliba labada maamulada? Bal fiirso Jaale Koshinow, waad og tahay Qoorqoor xilligiisi waa dhacay, waad og tahay ninka la yidhaahdo isha kian kii Lafta Gareen Farmaajo xilli la ahaa oo xilli waa ka dhacay, waad og tahay mid Jawhar iskaba fadhiya. Wax sharciga waxaasoo dhan qaban waayey ninka Axmed Madoobe la soo aaday kula wareegaysanay iyo Puntland iyo meelo kala badan. War makaasaa shisheeye anigu aan odhan karaa, mise waxaan odhan karaa kan Kenya aniga wax igaga filan, Itoobiyana wax igaga filan, Jubbalandna wax igaga filan, dhulka kale Soomaaliyeed wax igaga yaa shisheeya inaade?
Warqamaamo, su-aashaada waa easy weye. Horta waxaad tiri nimanka Kenya ka socda iyo Etoobiya ka socda ee Kismaayo jooga waa niman Soomaaliyeed, waa niman weliba la dhashay baa tiri maamulka ninka hadda Axmed Madoobe la dhashay, waa niman Soomaaliyeed. Inaad horta niman Soomaaliyeed ma aha. Ninku afka Soomaaliga waa lagu wada hadli karaa, jinsiyadda waa la wada qaadan karaa, waa la wada ahaan karaa.
Laakiin markii shuruuc iyo sharci laga hadlayo, nimankaas waxay matalaan dowlado bay matalaan. Ninka Nairobi fadhiya ee taliyaha nabad sugidda ah ee Nuurudiin waa nin Kenyaana weeye, ma aha nin Soomaali ah. Ninka jooga Etoobiya jooga ma aha nin Soomaali ahe, waa nin Etoobiyaana weeye. Fikirka ku shaqeeyo iyo dowladda u shaqeynaya waa dowladda Etoobiya weeye. Dowladdana waa dowlad Soomaaliyeed weeye. Dastuurka Soomaaliyana sideedaba nin xil ka haya waddan kale lama dhihi karo waa Soomaali, lama dhihi karo waxa weeye dowladda Soomaaliya uu soo farageli karaa. Laakiin ehel Soomaaliyeed inuu yahay waan u ogsoonnahay. Laakiin sideeda markii shuruuc laga hadlayo, waa niman Etoobiyaan iyo niman Kenyaati weeye labada nin oo hadda ii sheegtay, oo waxay matalaan dowladay ka socdaan, matalaad bay ku socdaan. Marka sidaa daraaddeed waa niman Etoobiyaan iyo niman Kenyaati labada nin. Midda saddexaad waxaa tiri, midda labaad waxaa tiri, nimanka fadhiya Hirshabeelle iyo Galmudug fadhiya sharci la'aanta ku fadhiya iyo Axmed maxay ku kala duwan yihiin? Iyo ninka aqoonsaday nimankaas kale ninkaana diidan niyo horta waxay ku kala duwan yihiin. Nimankaas waxa weeye waxay joogaan waa 4 sano, laakiin ninkan hadda jooga Kismaayo, qof kasta oo Soomaali saqiir iyo kabiir wuxuu og yahay in uu saddex shaati afar shaati oo wato, oo hadda dowladihii hadda aan ka sheekeynaynay oo ximbaarsan yahay, oo meesha la yidhahdo Jubbaland sideedaba aysan ku jirin. Kuwaas waxaan ognahay inay dowladda Soomaaliya gacanta ugu jirto. Maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ay joogaan, saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogaan, waqti alaala waqtigii loo baahda la soo xiri kara ninka jooga Hirshabeelle, waqtigii loo baahda ninka Koonfur Galbeed jooga la soo xiri karo, ninka Qoorqoore jooga meesha la leeyahay Galmudug jooga la soo xiri karo, ee saraakiil ciidanka xoogga dalka Soomaaliya jooga hadduu khalad ka galo la soo qaban karo. Laakiin ninka jooga Jubbaland qaryadii sabanka way ka tirsan tahay, laakiin way ka baxday gacantii Soomaaliyeed, way ka baxday. Ninka ka bixiyana waa Axmed Madoobe weeye. Sababtoo ah waxaa caddeyn kugu filan madaxweyne kasta oo yimaado waxaa gogorta la gelayo dowladda shisheeye oo dhahaya dee maamulkan waa arkaysaa
Waay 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 waay, ugaas, waad mahadsantahay.
halkan mid kusoo gabagabeynaya waa hadalkii ugu dambeeyey, waxaa la yidhi meedkaas lasii wadaa u dambeeyey, hadalkii wasiirka difaaca Kenya Barre Aadan Ducaale, codadkii laga duubay ama codadka uu si cad u sheegay waxay ka mid ah inay Jubbaland ka tirsan tahay, Kenya ka tirsan tahay. Haddii uu Xasan wuxuu wada joojin waayo ayba ka tirsanaynba maaragtay Soomaaliya. Marka meeshaas waxaa noo muuqata in maamulka Jubbaland iyo ninka joogaba ay yihiin niman aana Soomaaliya shaqo ku lahayn, maamulkiina gacanta uu ka bixiyo, dowladda shisheeye gacanta u geliyey. Marka isku mid ma noqon karaa, mar kastaba waa laba nin iyo fikrad kala duwan iyo niman kala duwan oo shaqa habeen iyo maalin bay kala yihiin, ma garat?
Waay, waad mahadsantahay ugaas. Qaado Cabdi Boosow, 5 5 daqiiqaan idinka dhigaynaa hadda kadib si aan dadku habsaamin. Dadka hoos joogow shaashada inoo garaaca. Waad mahadsantahay adigana maamulkaagii wacnaa.
Anaa Cabdi Boos ka soo horeeyay.
Adana waa sida fikraduhu kala bedelan yihiin baan rabaa inaan xusla kaashado. Marka waaye waan ku siin doonaa, isagaan ku hejin doonaa. Mas-uul sare hadduu joogo, waayo kor baan kaaga fiirinaya. 5 daqiiqa qaado ninka la yidhaahdo Cabdi Boos.
Waxaa la yaabaa reer Laascaanood inay Axmed Islaam weeraraan. Waa ninkii shalay difaacay Villa Soomaaliya ka difaacay, waa ninka dhahaya war hala aqoonsado Khaatumo hala keeno, haddii Puntland maqatata walba xitaa Khaatumo la keeno, ayaa maanta loo fafakana. Axmed Islaamna jamaahiirtiisa beesha ogaadeyna way soo kaceen, shafkay u garaacdeen. Doodii ka dhacdana waad ujeeda, waa laisku aftirsaday. Axmed Islaamna waa kabaha lala dulmaray, Xasan Sheekh Maxamuudna asigaaba kabaha lala sii dulmaray. Laakiin maanta yaa guul taagan, Axmed Islaam iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Ummadda Soomaaliya waa ujeedaa. Ninkii shalay warqad u qoray ee gobolka Banaadir ka qoray oo Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay madaxweyne qaran Soomaaliyeed, sooma ku kalifay intuu Villa Soomaaliya ka tagay oo maanta magaaladii Kismaayo ka dego oo taageero fidiyo. Waa maalintii labaad uu joogo, shaluu ka degay, maantana waa joogaa. Maxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa inay tahay siyaasad hunguri ku shaqaynayso keliya, laana caalankii dhaqaalaha laga soo xiray wuxuu qabto waa. Laakiin ninka Axmed Islaam waa ku adkaystay ilaa haddana. Axmed wuxuu yidhi ma kula fadhiisaa, sawirna ma wadagelayno, magaalada martiya ii tahay, waa inaa heshiisyadeeda aqbashaa, waa inaa aniga inaa madaxweyne ahaay warqad soo saartaa, warqadihii waa inaa ka laabataa, shuruudahayga anuu la aqbalin wax kulama qabanayo. Xasan Sheekh Maxamuud maraqa ilama daaraysa, saaxib iska joog. Heshiisyadoo watana Siciid Cabdullaahi Dan inuu ka haro Xasan Sheekh wataa, in qof cod lagala shaqeeyo, in wadada kusoo noqolaa lagala shaqeeyo, dastuurkan la riixo. Axmed wuxuu taagayahay shuruudooda la aqbalin, walaal shuruud ma aqbalaayo, bal nin gurigiisa loogu joogo martoloyaa ka waran. Haddana Axmed markii geesinimo muujiyo, ninka asoo martuu yiri martiyan kugu ixtiraama madaxweyne, laakiin heshiisyadii dhaqamada ilata ma shaqeyna. Xasan Sheekh Maxamuud dabshidiidu bilaawa. Xamse farxad caawa waa seexan waaye degdeg, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayo ku seexda caawa oo subaxa inuu kasoo dheelmay ciil dartiis.
Axmed wuxuu taagan yahay haddaad baxaysid haddaad joogaysidba marti baad ii tahay, marti edeb la noqo. Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta bari dhulka lagu dhufanayo ayaa raggii Dhulbahante iyo dumarkooda taageerayaan, ay leeyihiin berimada Xasan Sheekh Maxamuud. Berima maxay ka shaqaynaysaa? Ninkii shalay warqadda u qoray ayaa maanta Kismaayo marti ugu yahay. Horena Axmed u sheegay in aniga aan soo xiro ayaa ka fudud intuu aan isoo xirla, waana dhacday inuu maanta Xasan Sheekh Maxamuud lugihiisa ku tago marti u yahay. Xabsi maxay dhaantaa mar haddaa qof marti u noqoto gurigiisa tagtid, adoo madaxweyne qaran Soomaaliya amarkiisa ku tagtid oo maalowna diyaarad hawada laga celiyey? Waxaa kuu caddaynaysa ninkaas inuu libaax yahay. Axmed Islaam Axmedoobe magaalo Kismaayana amnigeeda kor u qaada, dhaqaalana haysto. Horena loogu mahmanina nin aana nin baahan waa gun, loogama faa'iideysan karo sida Firdhiye dhaqaale Villa Soomaaliya kaga qaadanayo inuu mar kastaba Puntland hadduu dhaqaaq dhaqaq sameeyo, Puntland wax ka sheego, dhaqaalaha loo soo tuuraa ma ku shubo. Meeshan rag baa shaqeynayo. Ogaadeen waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iska daaye, war ummadda Soomaaliya waa in anaga nagu soo doofeyshaa, masiirka Soomaaliya anagaa hogaaminayno, mustaqbalkana madaxweyne Ogaadeenaa la saaraa. Xasan nafsadiisana meesha waa ka tagaa. Asxaab meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.